Waan soo koobayaay. Sundus Saacid waxay tiri: "Saxaafo, haddaan ku qariyo, Allahay qariyo. Wax walbaahi oo aad igu samaysay intaan kaa xishoonaya, kaa laandhiri, kaa laandhiri, waa sheegaya." Sundus, maxaad u sheegtaa Saxaaf? Maxaad ka sheegtaaba? Wixii oo dhan ba tuugnimo qaaday oo sodohdii shaaha ku shuboo ku afrog oo waxaan ku yidhi wax walba qaaday oo foosto walba waa iska riixaya. Sodohdii intuu tagay hosbitaal ugu tagay, madax ka soo dhunkaday, wuu baaba'iyey. Waxaan ku yidhi bisad xataa dabada laga jaray oo Malaysia isagaa qaatay bisadii. Wixii magaalada marayay bisadaha Saxaaf baa dabada ka wada jaray. Tuugnimo qaaday oo intuu dharkii dhacay ninkii dayax ahaabuu nin usoo xidhay dharkii oo yidhi war gasho. Foostadiiba nin buu ku qallibay. Taadana kolay qof kaluu dusha u saarayaa, adnana waa daba ordaysaa, jannay ku raadinaysaa. Janno walee kaama hadho, ninkeeda cagaha u dhunkanaysaa. Janno gasho weeye, janno gasho. Faamilkaasi nooma galaan, waan ka daalay. Foosto Saxaafa haddana dib loo furaya. Halkana Iftin iyo qoftii la oranayay Luusina israacay, macal Sundus ilmaheedii baa la aflagaadiyey. Dhankana waxaa isu baydhay, maxaa la yidhaahdaa, Sundus iyo Habi, dhinac baa la isku raacay. Habina waxay tiri: "Adeer, soo haad." Luusinay markay tiri: "Adeer, haddaad faraha igala bixi weydid, laamigan kugu jigeeyana," waxay tiri: "Soo bood aan ku qabte, waan isjiidaynay." Waxaan ku yidhi dagaalkii.
Majeerteenow, haddii aad Saxaaf Sundus ka difaaca weysaan, anaa difaacay Sundus. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo ninkii Saxaafahay Sundus oo istaagka ka rida tubaraac lama dhihi karaa, meega u qaatay. Sidoo kale Sundus ma aamusine, ayadan way soo jawaabtay. Waxayba taagantahay wax badan waa kaa laandheereeyey, laakiin hadda intaa live imaada aan soo fadhiistaa wax walba sheegaa. Adkaata oo fogaata. Bal marka hore ila daawada Saxaaf oo Sundus u tubaraacaya.
Guustadii Jabra ee Sundus Ayaanle oo Luusina jawaab adag ka bixisay. Sidaad ogtiin, Luusina waa cabsi cabsi. Ma jiro gabar ka daba hadli karto dhanka barta TikToka. Qof walbo ay la dheeshaa waa ay ka guulaysataa. Taa waxaa kuusii dheerba in Luusina dadka u dheelaya aysan ahayn dad ku ehelaha iyada ama dad heybta iyada ay kasoo jeeda ah. Waxaa u dheelo dad ku ehel ah isla Jabraha, waxaa u dheelo dad ku ehel ah isla Sundus, waxaa u dheelo dad ku ehel ah dadka ama shakhsiyaadka kasoo jeeda Jubbaland, waxaa u dheela Galmudug, waxaa u dheela Banaadir, waxaa dad badan ayaa u dheelo. Marka Luusina marka ay ciyaarayso kuma ciyaarto tartan qabiil ee waxay ku ciyaartaa tartan team ayay ku ciyaartaa. Saasoo tahayna waa dhif iyo naadir in laga guuleysto gabadha Luusina.
Sheegi laheene sheekay ku timaada malawaxyaasheeda, sheekada way sii adkaatay. Sundus qoraalkani soo qorta, waxay dhahday wax badan yacni waa ka laandheereeyey, laakiin hadday dhaga hadal iyo waxaas timaade naag laandheereynaysa ma ihi camalno, hadday igu soo dhaga hadasha waaye. Kabacdina waxay dhahday saaxib waa kusoo fadhiisanaa, qofka loo hanjabowna Saxaaf waaye. Saxaafkii maxaa afaarahan soo geliyey? Lacagoo hore inta Sundus kaga cunay, ayadoo xarash u haysay, ayadoo dagaal ku jirto oo meelahaba ugu soo dhaga hadlaa kabadan YouTube-ka reaction kasoo bixiyay video Luusino xoogaa ku yara bata, ma fahantaadi? Wuxuuna ku yara socday Saxaaf Sundus. Saxaafo maxaa ku geliyay hadda? Bal caawa lagu soo fadhiisanaya ya ilaa iyo bilow khaladka aa ka gashay iska sug. Sundusey, waa ku baryana, noo soo fadhiiso. Wallahi Sundus malawaxad caadi ee waa malawaxyaasheeda. Arrinkan see u aragtiin? Ani kolley macaanaan u arkaa, ma fahanteen? Sundus, waxaa sugnaba adig waaya, waxaa sugnaba adig waaya. Adiga dartaada horta TikTok dhan oo noqday dagaalka adduunka dartaada ku bilowdaba. Aniga madaxa ay saaran tahay, noo soo fadhiisa, waa ku tuugeenay.
Qoraal yar waan hadlayaa waxay ka dhigan tahay haddaad iga dhammaan weydid waan hadlayaa. Maaha wakti qabso, wakti hebel baan hadlayaa, arrimo badan baa jira dheh. Qof xora noqo. Maxaa kaa khaldan? Qof xora noqo. Waa inaad hadashaa, arrintaadana waa inaad ka hadashaa, ma aha inaad baqdid. Miyaan ahayn abti?
Waa ku salaam.
Abtishi waa kaa qaada abti yur.
Maasha Allah, ii wadan.
Dee arrintii gabadhii Sundus ahayd baa tiri waan hadlayaa.
Hadda soo kacay, waxas dhan waa kabahay.
Yaa?
Hadda soo kacay.
Abti, miyaanay ahayn dee inay hadasho oo ay waxa qalbigeeda ku jira ay bannaanka keento? Miyaanay ahayn?
Haddee tiri waa hadlaya, waa sugayna, markaasaa wax ka dhigi karna maaha.
Dee firi, ninku hadduu arko sawirkiisii iyo waan hadlayaa iyadoo leh, waxaa laga yaabaa inuu la hadlo oo waco uu yidhaahdo, "Walaalay, ha hadlin, iga raalli ahow, arrintaa dib baan ugu noqonayaa," uu diidayo. Laakiin arrimaha anigu aan ogahay, Fatuushey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrimo loo adkaysan karo ma aha. Hadda ka horna ninkan 2500 gabadha waa kii ka dhacay. Waxaa waxyaabo ka waaweyn baana jira oo wallaahi, laakiin ma hadli karo oo afkii baa lay hayaa yaa.
Qofka wax loo geystay iyada maaho.
Dee haa, iyadii baa la rabaa inay badheedho hadasho, annaguna aan markaa aanu hadal.
Iyada Hadasho.
Haa.
Annaga ma hadli karna, waxna mogin maaho.
Dee haa, hadda fiiri, rag baa waxaan u jeeday qoraallo commentiga ku soo qoray. Nin Saki Soomaali la yidhahdo wuxuu ku leeyahay, "Hadda ka hor baan dadka wax yar uga taabtay, way fahmi waayeen." Oo maxaad u hadli weyday? Waayo sababtu u hadli waayey, idan muusan haysan, fasax muusan haysan.
Qarsadaada
Fasax muusan haysan, fasax umuusan haysan. Jabra isaguna wuxuu yidhi, "Haddii aad hadli weydid, anaa ka hadlaya arrinta." Ya, haddii aad ka hadli weydid, anaa ka hadlayo buu Jabrana soo qoray arrinta.
Waa sugaynaa.
Marka dadkii iyada afka wada haysta, Sundus waxaan leeyahay, hadal dheer maxay ahayday, xabad lagugu dhufto baa dhaanta in aad nabarada iyo xanuunka aad dareemaysid ee qalbigaaga ee maalin walba lagugu andadayo ee aad qarsanaysid way kugu faafayaan nabaradaas.
Dio.
Haa.
Horta Ilaah dadka isku mid kama dhigin.
Haye.
Naaguhuna Ilaah isku mid kama dhigin, shanta afroodna Ilaah isku mid kama dhigin.
Haye.
Anu maanta ninkeyga waa TikToker.
Haye.
Ama youtuber aado ama TikToker aado, ninkeyga waa inuu xad leeyahay, anigana waa inaa xad leeyahay, isqabsan karno.
Sax.
Laakiin ninkeyga inuu af dheeraado horta wax fiican malaha ma ahan.
Sax.
Teeda kaleeta anigu damiir baa leeyahay. Ninkeyga naago inuu dhexgala iska dhaafee, inuu falanqeeyo iska dhaafee, naag caana oo TikTok ku jirto balaalii keena Tamiim oo meel la saaran inuu
Qol baad ku xidha.
Inuu falaqeeyo iska dhaafee, naag inuu soo hadal qaadaan wallaahi kama ogeli, mana jecliye.
Waa garta.
Marka waxaa leeyahay gabadha adnaa fariin baa u farayaa: abaay, adaa gabara, hadaa qof kale falanqeynaysid ama qof taageeraysid, adiga iyo shaqsi ahaantaada waaye.
Maxay samaysay? Ribostigu muxuu ahaa? Ribostigu muxuu ahaa?
Isaga markuu soo hadlay raboostisi siinaysa iyo markii la dhahaya gabadha Sundusa la caawinaad bay u baahan tahay.
Haa, sug, adnan wacayaa, WhatsAppkan ka wacayaa.
Iyada keenarta. Walaa waa necbahay aniga nimanka kala ahba, nin naa qabo dadkooda kala dadku isku Ilaahay isku shaqsi kama dhigin.
Qabat.
Maxay tiri?
Waa imaanaya, waa ku imaanaya ay tiri. Adna xagee ribosti saartay adna?
Adna wax may rabosti tiri?
Haa, ribostiga adna bal fiiri hal mar, ma fiirin kartaa ribostiga adna?
Hayse kuu soo laabtay.
Haye. Adnana dhibaatada haysata ma taqaanaan? Ninkani khalad kasuu sameeyo difaac bay u noqonaysaa, iyadii baa jawaabaysa, iyadii buu soo diraya.
Si marka loo fiiriyo way ku saxsan tahay dee ninkeeda naag naag unbaa u jawaabta. Anigaba haddii la gabadhay soo caay lahayd, xaaskayga unbaa un dir lahaa oo dhihi lahaa orodoo soo jawaab. Marka dhinac laga fiiriyo, laakiin bal aan Fatuush waraysanno abti. Wax dhibaataa ma jirtay, su-aal baan ku weydiinayaa. Adna soo qabso, lagu dili maaye, su-aal baan ku weydiinayaa. Abiqale ku dhacay gabadha. War adna kor imow, invite baanba kuu soo diray. Waxba ku dhihi maayo walaale, kor imow, arrin baan baaritaan baan wadaaye, kor imow. Oo gabadhiiba sultan cabsatay. Soo adiga xalay qolkayga saarnaaba, habeen walba qolkayga soo qabsada.
Adii anaa wax weydiinaya, anay soo ful meeshan adi aamus.
Bismillah, gabadhiiba waa cabsi bay dareentay, qolkiiba waa ka baxdayba, ma joogto.
Adna ninkaaga cesho abaayo, adna ninkaaga ka adko.
Maya, adna hal dhibaataa haysataa, adna hal dhibaataa haysata. Anugu gabadha horta garan maayo. Culays baa haysta iyada qudheeda baa gacan gadaal ka baqaysaa. Laakiin anigu dee dulmiga fiiri, dulmiga kuma taageersanay. Haddayba ribostiyo la dhacday Sundus oo laleeyahay hala caawiyo oo ay ribosti la dhacaysay, arrintaas kuma taageersani. Way ku qaldan.
Iyagu miyay saayeen?
Ma garanayo, ma dagaal baa ka dhexeeya labadooda?
Iyagoo
Hadda marka waa inay waxay ahayd dagaalka hadday Adna iyo Sundus uu dagaal ka dhexeeyo, waxay ahayd Adna inay ninka dagaalka ka saarto oo ay Sundus iska celiso. Laakiin ninkii baa dagaalkii ku jira, Adnana dagaalkii way ku jirtaa.
Ceeb caleeg, ceeb caleeg.
Wixiiba waa lagu wada jiraa dagaalkii, ninkii iyo xaaskiisiiba.
Maya, aniga hadda qofka shaqsi buu leeyahay, qofba qof buu wadan karaa, taageeri karaa, qofba qof baa la saxnaan karo. Ana fariin baa xaggan uga faraya Adno. Adno, hadda ay daawanaysid abaayo, shaqsi baad leedahay, qofkaad doontid baa wadan kartaa, qofkaad doontid baad taageeri kartaa, ma fahantay? Qofkaad doontid baa kula saxsanaan karo, kulana qaladanaan karo. Laakiin aduu gabar baad tahay, aduu gabar baad tahay, xasiistana waa gabdho, ma fahantay? Adiga haddii falaqeynaysa waa falaqey, haddaa ka hadli karti ka hadal. Maxaan ku dhahaye, balaag waa ku salaamay. Waxaa ku dhahay Adnoy, ceeb caleeg, adiga ninkaagina hal meel ka wada hadashaan. Labadiina inuu qof hadlo waaye, labadiina inuu qof wax falanqeeyo, labadiina qof inuu maxaan ku dhahay qof laakiin labadiina haddaa isdaba ordaysiin, ceeb caleeg. Idinka xitaa sharafnima, idinka xitaa nima fiicna, adi ahaantaada xitaa walaahi kuuma fiicna. Adnoy, ninkaaga inaa ceshan kartid kana adkaan kartid waa wax aad iyo aad u qurux badan.
Hanida laga hadlaya waa tee hanida la leeyahay hani wa
Intaad wax laga xumaada miyaa?
Maya, waa saxan tahay.
Haddii loo sheego walaalow, qof runmaba loo sheegi karaba, hiilaa wado, saanaa wado, sidaa kalaa wado. Aniga fikra ahaanteyda, aniga maanta nin baa i qaba, sax? Ninka i qabana waa nina social media iskula joogno, raggiisuu la boodboodi karaa. Dum anoo nin ninkayga, nin markuu single yahay iyo markuu xaasilo yahayna labay keliyiin. Runtaa fiicane, naagtina ninkeeda ceshan kartaa. Ilali single cid ceshanaysa malaane. Ninka markuu xaasilo yahay waa in laga adkaadaa oo wixii qalada loo sheegaa.
Hal dhibaataa jirta. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dagaal kasta oo uu Saxaaf galo, way Adna ay u soo hadashaa. Saxaaf isaga shooladan isku dhex tuuray, laba gabdhood baa wada hadlayay oo ishaystay. Saxaaf YouTube-ku soo fadhiistay, wuxuu yidhi Gabadhan Sundusa buu buudka kula tuntay, si xun buu buudka kula tuntay. Waan ognahay waxa dhex maray ee privateka ee la qarinayo ee Sundus iyo Saxaaf ka dhexeeya. Anigu waa ogahay, sheekada dhan baan ogahay. Waxyaabo waaweyn baa jira oo idaan idinku ogeyn oo aan baaritaan ku sameeyey oo aan ogahay oo aanan ka hadli karin, waayo fasax kama haysto, fasax uma haysto. Qofkii arrinta iyo xogta ila soo wadaagay fasax ima siin, soo kama hadli karo. Laakiin adna inay meel walba Saxaaf waa ninkeedii, waa inay qabsataa. Naagtu haddaysan ninkeeda qabsan karayn, aysan ka adkayn, yacni waay ay xaaskiisa usii ahaanaysaaba? Xaasku waa inuu naagtiisa qabsan karaa, ninkuna waa inuu naagtiisa ceshan karaa, naagtuna waa inay ninkeeda ceshan kartaa. Waa in labada qof caqli yeeshaa oo isqaban karaan. Adna marka waxay ku khaldan tahay in gabadhii oo la leeyahay waa la caawinayaa ay ribostiyo la dhacdo, in gabadhii caydeedii ay ribosti saarto. Arrintaas way ku degdegtay Adno. Adno, ma aha inaad miskiin iska dhigtid, xagga hoosena balaayo dab baad ka urinaysaa. Marka aad qolka aad soo qabsatidna miskiin baad iska dhigaysaa. Jooji Adnoy. Waxaa marka mar allaale markaan ku arko, wallaahi bilaahi tallah, waxaan israahdaa waa qofta ugu miskiinsan. Hadda laakiin ribostiyada markaan arkay adoo hoos wax ka hurunaya, dee waa khalad Adno. Ama ninka dagaalka geliyo, dagaalka isaga keligiis u daa, ama adigu dagaalka ku eeko, uu dagaalka adigu soo gal oo isaga ka baxdhe ya. Laakiin labadiina ceeb bay idinku tahay. Qoys dhan oo gabadh yar maxay ahayd ay haysta, ceeb bay idinku tahay. Maalin walba in laydinka soo dacwoodo ka qoys ahaan, mar la yidhaahdo lacag bay xadeen, marba wax odayga waxaasi sharaf kuuma aha inaadan Adnoy, sharaf kuuma aha. Midda kale, qof caana oo taageerayaal badan ku xidhan yihiin baa tahay. Ma waxaad rabtaa inaad taageerayaasha dhan Soomaaliya oo dhan ay kaa soo horjeestaan? Ma waxaad rabtaa inaan annaguna falanqada kugu kululayno oo aanu maxay ahayday runta kuu sheegno? Inaadan waa ku khaldan tahay arrintaa. Hadda su-aal baan ku weydiinayaa oon kugu uri WhatsApp baan kaa soo wacay, waad soo qabsan kar lahayd. Cidi kuma disheen, cidi kuma caydeen, cidi kuma afduubateen. Waxaan ku dhihi lahaa ribost, yani su-aal caadi aan ku weydiin lahaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Hani ayaan looda maxay ahayd? Walaasheed Sundus walaasheed baa?
Haa.
Oo Sundus walaasheed maxaa laga wacayaa? Sundus iyo walaasheed laba qof bay kala yihiin dee. Sundus walaasheed maxaad ka rabtiin oo laga wacayaa? Arrinta aan idiin sheegay oo waxay tahay, horta ninkan YouTube-ka buu dagaalku ka bilowda. Dagaalku maadaama uu YouTube-ka ka bilowday, arrimo waaweyn baa jira, laakiin YouTube-ka keliya maaha, tuubaraaca keliya maaha. Arrintan ka weyn baa jirta aysan gabadhani ka hadli karin. Iyadaa la rabaa inay go'aansato inay ka hadasho.